Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan taageerada oo aad ku taageeraysaan maantay waxgaradka iyo odayaasha iyo gabdhaha iyo maamulka degmada iyo gobolka ay ku taageerayaan go'aankii xukuumadda Puntland ee ay soo jeedisay in la qabto shir wada tashiya ee dadka reer Puntland isugu yimaadaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Farxad bayna ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waan ogahay shirku waa shir ay idinku leedihiin oo ay tahay inaad taageeradaas ku muujisaan, laakiin inaan ka soo qayb galo farxad gaar inoo tahay. Run ahaantiina aad iyo aad baan u bogaadinayaa hadalladii quruxda badnaa ee halkan laga soo jeediyey ee lagu taageerayey go'aanka xukuumadda Puntland ee madaxweynaheenu ku hogaaminayey ee ah inaynu shir wada tashiya isugu nimaadno oo looga arrinsanayo arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna wixii Puntland ka quseeya looga arrinsanayo in shirkan la qabta. Aad baan u bogaadinaynaa, waana uga mahad celinaynaa intii soo qabanqaabisay iyo intii ka shaqaysay iyo sida arrimahaas looga hadlay intaba. Waxaan rabaa inaan in yar ka xuso run ahaantii intii halkan ka hadashay oo hadda ugu dambeeyey guddoomiyihii degmada, gabdhuhu ay ku jireen, odayaashu ku jireen, intii suugaanta ku cabidhay iyo intii hadal ku cabidhayba waa laga hadlay arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya ka jira ee u baahan Puntland inay wax iska weydiiso. Waxaa laga hadlay taariikhdii dheerayd ee ay Puntland u soo madhay in Soomaaliya ay ka hirgasho dowlad dib u hanata magacii iyo sharaftii Soomaalinimada, iyadoo loo marayo hanaanka ku dhisan dowladda federaal, hanaanka federaalka, oo micnaheedu yahay sidii guddoomiyuhu sharaxayay in waxna la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay. Arrintaas ah in lagu dhismo hanaankaasna waynu wada ognahay oo waxay ka dhalatay waxay ahayd markii muddo dheer lagu jiray juhdi dib la isula raadinayay Soomaaliya burburkii kadib, taasoo ay ka dhalatay ama muuqatayba in sababaha sahli waayey in inta la isu yimaado shirar badan kadib wax la isla qaato ay tahay wixii ka dhashay horay xanuunkii u jiray ee ahaa maxaa la yidhaahdaa keligitalisnimada ama rajiimka halka meel laga xukumayo oo dadka adeegiisu uu ku xiran yahay hal meela. Wixii ka dhashay ay ahayd in dadku ay isla fahmi waayaan ama madaxdii Soomaaliya isla fahmi weydo in dib loo yegleelo dowladdii dhexe. Taas ayayna ahayd fikirkii ahaa war dalkani wuxuu ku kala badbaadi karaa, wuxuu isku raaci karaa, wuxuu ku dhismi karaa inuu noqdo hanaan federaala, Soomaalinimadii iyo midnimadiina la ilaaliyo, hanaanka maamulka iyo baahinta maamulka iyo adeegyadana la furfuro oo maaragtay la daadajiyo. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa intii halkaas ka soo shaqaysay taladaas oo maanta meeshay maraysa soo gaarsiisay, waa bogaadinaynaa. Waxaan rabaa inaan xuso dad badani waxaa laga yaabaa in dhegta wax loogu sheego la yidhaahdo Puntland ayadaa mar walba wax diidan, laakiin waxaan rabaa inaan xuso hadda wixii hore oo juhdi naga horreeyay annaga waa meeshooda, laakiin hadda intay jidha xukuumadda cusub ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee hadda hal sano jirsatay, inta dadaal la sameeyey ee Puntland ay ku raadinaysay in laga gudbo xarig jiidka iyo isfahamdarrada dhex taalla dowladda dhexe ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Ma ahan oo keliya Puntland cidda wax tabaysa, ee waxa weeye Soomaaliya oo dhan ayaa wax ka tabaysa dowladda dhexe mas'uuliyiinteeda. Waxaad la socotaan markii la doortay madaxweynaha 2019-kii bishii Janaayo, caano shubkii marka maxaa la caleemasaarkii markii la sameynayey, madaxdii halkan isugu timid oo ay ka mid tahay madaxda dowladda dhexe federaalka, oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka soo madhay ee talada dalka laftigooda wax ku leh iyo siyaasiyiin kala duwan, madaxweynuhu wuxuu u fidiyey gogol lagu wada hadlo oo xataa madaxdaas hore oo lagu tirinayay mucaarad inay ku yihiin dowladda dhexe iyo dowladda dhexe waxa ku dhex jirana laga saara meesha, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda dhexe madaxdeeda waxa ku dhex jirana meesha laga saaro, horeyna loo socdo. Shirkaas waxaa nasiib darro ah in ay dhici weyday in la isla fahmo Waxaa la raba in la saxo ayna ka suurtageli weyday madaxdii dowladda dhexe oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Intaas Puntland ugama harin, intaa Puntland ugama harin. Waxaynu wada ogsoonnahay bishii shanaad sanadkii lasoo dhaafay ayaa mar kale madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol oo u dhigay madaxda dowladda federaalka ah iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah halkan Garowe. Waxaynu wada ogsoonnahay shirkaas ku talagelkiisu wuxuu ahaa inuu socdo 3 beri ugu badnaan, 11 beri ayuu gaaray. 11 beri sababta u gaaray waxay ahayd mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dhexe ee federaalka ah oo la fahmi waayey oo diiday waxyaalihii masiiriga ahaa ee dalkan ahayd in laga wada hadlo, inay innaba hala ekaatee ka aqbalaan in laga wada hadlo oo tanaasulaad ka sameeyaan, inay miiska ku soo celiyaan, oo ay dhegaysan waayeen madaxdii dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Halkaas oo Puntland ay ku adkaysatay shirkaas inuu jiitamo oo dheeraado oo la wada hadlo oo aan la kala tegin. Hase yeeshee nasiib darro, madaxda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda dhexe federaalku ay iyagu ku adkaysteen meeshoodii. Sababtuna waxa weeye barnaamij iyagu ay degsadeen oo ay ku talagaleen dalkani siduu u dhismayay inay waddada ka leexiyaan oo ay waddo kale cagta u saaraan oo ay dib ugu celiyaan rajiimkii halka meel dalka laga xukumayay. Arrintaasna ay dhacday in dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka madaxdoodii ay diideen oo yidhaahdeen arrintani sidaan kuma socon karo. Waxaynu wada ognahay sida madaxdaasi u kala coddeerayd ama ugu kala diidma adkayd dagaalkaas, arrintaas ayaa ama ay u kala nuglaayeen si kale haddii loo dhigo, ayaa madaxda dowladda dhexe waxay ugu bilowday dagaal. Waxaynu wada ogsoonnahay meelihii kow la abbaaray inay ka mid ahayd Galmudug, wixii ka dhacayna aynaan isaga sheekaynayn. Waxaynu wada ogsoonnahay Jubbaland wixii ka dhacay oo aynaan isaga sheekaynin, heer la cinqaabo dadkii shacabka ahaa oo la yidhaahdo qofka Afmadow ka imaanaya oo Kismaayo ka xiga, dhinaca Kenya ka xiga, waa inuu Xamar soo maro si aan u baaro u fintishno markuu Kismaayo ku laabanayo. Cinqaabta la mariyey dadki aynu la wada socno. Ilaa Puntland iyadu ay jebisay xanibaadda noocaas oo ay ku khasbanaadeen markii dambe inay aqbalaan hawadaas inay furanta. Waxaynu wada ogsoonnahay in Puntland oo hanaan adag oo dawlihi ka jiro oo muddo dheer soo jiray oo 21 sano jirsatay oo dhinac walba ka dhisan, Ilaahay mahadiis, in lagu talagalay in la farageliyo oo khalkhal lagu abuuro, ama ha loo isticmaalo ururo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa argagixisada, oo sidaad la socotaan ay jireen riboodyo soo baxayey oo dhibaatooyin argagixisada la xiriir oo dhacay meelahay raadka la galeen, ama ha dhacdo in dhallinyaradeenii Facebookga oo hadda fadhi ku-dirirkii oo la casriyeeyey ah wax loogu sheego, oo ay dhacday in la isticmaalo dhaqaalihii loogu talagalay dalkan in loo qaybiyo, in waddooyin aan sax ahayn la mariyo si dadka la yidhaahdo dowladdu ayada caqabadiinu ku ahe, annaga waxaan rabnaa inaan wax idinla qabanno. Waxa loo socdoo dhanna ay tahay Puntland inay ka dhex abuuranto jamhado iscayrsanaya oo nibo meel fadhiyo, sida meelaha qaarkood ka dhacday oo kale. Waxaa layna ka rabaa marka sababta keentay juhdigaa dheer oo la geliyey markii la arkay xaaladdu dalku meeshay marayso, oo aan ahayn Puntland keliya laakiin guud ahaan dalka, markaan dib u fiirino, madaxweynaha iyo xukuumaddu ay dib uga wada hadleen muddo 2 beriya meesha uu dalku u wajahan yahay iyo sida uu ku socdo iyo waxyaalaha ka dhalan kara, waxaa soo baxday inaynu u baahannahay in bal horta waxaa la yidhi ninkii labada fallaarood ku jira wuxuu yidhi salka dhig, salka dhige, tan gadaal ku jidha ha layga bixiyo. In bal horta Puntland ay isu timaado, wada tashina samayso, waxna iska weydiiso dalkan iyo meeshu u socdo, innagoo qiimaynayna intii aynu soo marray, juhdigii aynu gelinay, naf iyo maalba lahaa, innagoo dib u eegayna in wax la isweydiiyo. Markaasna wixii ka soo baxa haddii lahaydmo shirkaas aynu ku dhaqaaqna haddii Allayno. Waxaa madaxweynuhu ugu baaqay sidaas si la mid ah madaxda kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay iyaguna dib isugu laabtaan oo wadatashi sameeyaan, wadatashi guud oo dalkaanna laga fekera haddii lahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegna reer Puntland inaysan ayagu sii qiyaasin Waxa shirkaa ka soo baxaya, waxaa loogu talagalay shirka in la wada tashado oo wax la isweydiiyo. Waxaynu ognahay Puntland dastuur bay leedahay. Dastuurka Puntland wuxuu ka horreeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadda u muuqda in dhinac la iska dhigay oo bannaankiisa lagu shaqaynayo. Dastuurka Puntland wuxuu xusayaa meelaha qaarkood in markii la dhammaystiro dastuurka dowladda dhexe markaas la iswaafajinayo. Dastuurka Puntland wuxuu dhigayaa qodobkiisa afraad dalkan dibudhiskiisa ku dhisan hanaanka federaalka waddada loo maray. Haddii ay suurtogeli weydo ama sida la rabo in loo dhiso u dhismi waayana, Puntland inay xaq u leedahay inay dib isugu laabato oo aayaheeda ay ka tashato. Qodobka 140aad ee isla dastuurka Puntland ayaa isna sharaxaya dariiqooyinka loo marayo iyo siday tahay. Waxaa la rabaa marka shirkaa wadatashiga aynu isugu imaan doonna haddii lahayd ma halkan laga bogaadiyo laga soo dhaweeyey ayaa arrimahaas dib loogu eegi doona. Waxaa lagu eegi doonana waxa weeye dalkan iyo itijaahiisa iyo meeshu ku socdo. Waxaan rabaa inaan halkan hal arrina aynu isla wada ogaano. Waxaynu ka hadlayno markaan leenahay federaalkii baa saas yeelay, federaalkii baa saa yeelay, waxaynu la hadlaynaa magaalo maaha, waxaynu la hadlaynaana reera maaha. Waxa dalka khaldaya oo jihadiisa dhuminaya waa shakhsiyaad ayagu dana gaara wata, dalkiina markii hore lagu aaminay. Arrintaas waa in la fahmo. Waxaa la rabaa in la saxana waa taas. Waxaa la rabaa marka Soomaaliya inay u wada istaagto dalku siduu ku saxmi lahaa oo waddo saxa ku qaadi lahaa oo madax saxa ku heli lahaa haddii lahayn. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, idinkana waa bogaadinayaa shirkiina. Sidaas si lamidana waxaan bogaadinayaa ayagana shirarka noocaan oo kale oo ayidaada oo ka socda guud ahaan Puntland degmooyinkooda.